Halkan waa nuxurka wararka, kuu soo dhawaada warar, warbixino iyo dhacdooyin aynu halkan ku falanqeyno. Daawadayaashii nagu xiranow, waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawade saaxiib, waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Hirshabelle Guudlaawe 2 sano kadib ayuu magacaabay golo wasiiro oo ka kooban 80 xubnood. Qaarkood ayaaba iska casilaya xilka. Waxaanu eegi doonaa xiisadda ka dhalatay magacaabistaasi. Barnaamijkan ayaanu ku falanqeyn doonaa maxay ka dhigan tahay 2 sano kadib inuu magacaabo golo wasiiro madaxweynaha Hirshabelle, muxuu intaa u haystay iyo arrimo kale ayaan isweydiin doonaa. Barnaamijkan ayaanu ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doonno waxaa ka mid noqon doonaa, hadduu Alweyne uu qadaro, Villa Soomaaliya oo diiday bixinta mushaaraadka xildhibaanada bishii Julaay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay tahay sababta xildhibaanada mushaaraadkooda loo diiday in la bixiyo. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa war iyo warbixin iyo dhacda arrimaha la xidhiidha oo aanu halkan ku falanqeyn doono, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dib xafiiska ugu soo celiyey mas-uul uu horay Rooble xilka uga qaaday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrimaha la xidhiidha. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa nuxurka wararka, soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran, adiga oo leegaranaya sidoo kalena sheergaranaya. Qeybta hoosan aaraahdaadii waxay kula tahay nagu dhaafaya daawade. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe waa madaxweynaha Hirshabelle. 2 sano kadib ayuu golo wasiiro oo ka kooban 80 xubnood magacaabay. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa ugu dambeyn magacaabay golaha wasiirada ee ugu horeeyay ee maamulkiisa uu yeesho tan iyo markii xilkaasi uu qabtay. Guudlaawe ayaa laga sugayey golaha wasiirada muddo 2 sano ku dhow oo uu xil ka hayo, iyadoo maamulkiisa inta badan uu muddadaasi dhexda uga jiray xiisad siyaasadeed. Golaha wasiirada Hirshabelle oo la shaaciyey saqdii dhexe ee xalay ayaa guud ahaan ka kooban 80 wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowlayaal. Waa 27 wasiir, 26 wasiiru dowle iyo 27 wasiir ku-xigeen. Hirshabelle ayaa noqotay maamulka ugu badan tirada wasiirada oo xitaa la filayo inay ka sara marto xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waana maamulkii ugu horeeyey ee wasaarad kastahay uu sameeya wasiiru dowle. Haddaba Hirshabelle ayaa magacaabday xubno dhowr ah, waxaana sidoo kale ka mid ah Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, iyadoo laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda hoose, Maxamuud Wabar Xasan wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka, Maxamed Raxmaan Kheyre wasaaradda gudaha, Saadaq Salaad Warsame wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga, Cali Cabdulle Nuur wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, Maxamed Faarax Cali wasaaradda beelaha iyo waraabka, Maxamuud Xuseen Yuusuf Bulle wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Maxamed Maxamuud Cabdulle wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Sakariya Maxamed Axmed Nuur Hure wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka, Raxma Maxamed Buulle waa Guulle wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, Aadan Maxamed Muuse wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiisku, Abuukar Xasan Cali Maqaney wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, Faysal Axmed Xasan wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim wasaaradda arrimaha dastuurka iyo federaalka, Jaamac Xuseen Xaashi wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska, Maxamuud Sheekh Cali Salaad wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdulaahi Cumar Maxamed Cadde wasaaradda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta, Cabdilfataax Xasan Faarax wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, Muuse Salaad Wehliye gaadiidka cirka iyo dhulka, Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, Yuusuf Maxamed Axmed dekedaha iyo gaadiidka badda, Saalax Maxamed Xasan tamarta iyo kheyraadka biyaha, Maxamed Xuseen Caynte dhalinyarada iyo ciyaaraha, Caasho Khaliif Maxamed gargaarka iyo maareynta masiibooyinku, Iidle Siyaar Sheekh Khaliif kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, Cabdilfataax Cabdulqaadir Cadow boortaroolka iyo macdanta, Maxamed Cabdalla Cali Deeqow habdhiska waa hubka dhigiska iyo dhaqan celinta markaasi maleeshiyaadka. Wasiiru dowlayaashu waxaa ka mid ah Maxamuud Axmed Gacal arrimaha gudaha iyo markaasi dowladda hoose waa wasiiru dowle, waa Mahad Maxamed Xasan cadaaladda iyo arrimaha garsoorka, Geelle Isxaaq Warsame wasaaradda wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha. 5 daqiiqo kadib waa uu iscasilay xubinkaasi.
Cabdirasaaq Aadan Geedi, Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah; Cabdulaahi Cabdi Afrax, Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha; Cilmi Daahir Maxamed, Beeraha iyo Waraabka; Cali Cabdow Jibriil Alqutubi, Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada; Sheekh Yuusuf Macalin Xasan Qaamuus, Waxbarashada iyo Tacliinta Sare; Muxyidiin Mukhtaar Macalin, Caafimaadka iyo Daryeelka; Sacdiye Maxamed Nuur, Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka; Cumar Maxamed Soomane, Warfaafinta Dhaqanka iyo Dalxiiska waa Wasiiru Dowle; Axmed Daahir Xaashi Dhagacadde, Awqaaftii Arrimaha Diinta; Cali Cusmaan Ibraahim, Ganacsiga iyo Warshadaha; Saadiq Mukhtaar Cabdulle, Arrimaha Dastuurka iyo Federaalka; Cabdulaahi Xuseen Nuur, Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska; Cumar Abuukar Qorgaab, Shaqada iyo Arrimaha Bulshada; Idil Cabdi Axmed, Dib u Dhiska iyo Nabadeynta; Ismaaciil Maxamed Cabdulle, Boostada iyo Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda; Maxamed Cali waa Maxamed Cali Sharmaarke, Xasan Ganey, Xasan Faarax Salaad, Axmed Cali Abuukar, Cabdikariin Maxamuud Maxamed, Yuusuf Axmed Jalaxow, Xasan Maxamed Jimcaale, Xasan Testo, Xasan Maxamuud Siyaad. Waxaa sidoo kale ka mid ah xubnaha wasiir ku-xigeenka laga dhigay, iyadoo aanu ka tagnay Aadan Axmed Xeefow. Xubnaha wasiir ku-xigeenka laga dhigay waxaa ka mid ah Axmed Bariise Xaydar, Zakariya Suleymaan Maxamed, Liibaan Cabdisalaam Cali, Cabdixamiid Maxamed Cali, Cumar Maxamed Cumar, Maryam waa Maxamed Bashiir Qaasim iyo Ibraahim Cabdikariim Cusmaan Gaduudow, Abuukar Xasan Abuukar, Shucayb Xasan Maxamed, Xaliima Cali Saciid, Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa oo isna wariye ah, waxaa laga dhigay wasiir ku-xigeenka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska; Maxamed Axmed Cumar Ibi iyo sidoo kale Maxamed Yuusuf Colow, Axmed Sheekh Cali, Ibraahim Sheekh Saalax Cumar, Aadan Cali Faarax Kaladire iyo Maxamed Cali Xuseen Gelle Suge. Iyadoo ay markaasi sidoo kale ay sii socdeen oo xubnaha qeyb ay ka yihiin Cabdulqaadir Faarax Shuutaale, Cabdulaahi Maxamed Xaaji, Xasan Cali Cabdulaahi, Maxamed Digaale Cabdulaahi, Cabdilatiif Maxamuud Xaaji, Axmed Saney Maxamed, Cusmaan Cabdulaahi Dhoore, Sacdiye Cumar Xaaji Dufe, Cabdikariim Maxamed Diiriye, Axmed Muxyidiin Jaanow, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa xubnahaasi ku markaasi magacaabay xalayto, inkastoo qaarka markaasi ay iska diideen. Villa Soomaaliya waxay diiday bixinta mushaaraadka bishii Julaay ee xildhibaanadu. Ilwareedyo la helaya ayaa sheegaya in xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya aysan weli usoo dhicin mushaaraadka bishii Julaay ee maanta ku eg, taasi oo arrimo markaasi soo kordhay uga gacan tahay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa inuu kulan dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasiirka maaliyadda Raxmaan Beyle, iyadoo ay ka wada hadleen arrinta mushaar bixinta. Dhowaan ayaa waxaa mushaarkii markaasi ay u dhacday shaqaalaha hay-adda NISA oo ahaa kuwa ugu horeeya xafiisyada dowladda ee mushaarka heli jiray. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxay weli qaadan mushaarka sabab lagu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh oo wasaaradda maaliyadda ka codsaday inay dib u dhigto inta lasoo magacaabayo xukuumadda cusub oo saacadaha soo aadan lagu dhawaaqayo. Xogaha waxay sheegayaan in wasiir Beyle ay aada u wacayeen telefoonkiisa xildhibaano badan oo mushaarka ka daahay ka cabanayay. Sidoo kale guddoonka baarlamaanka ayaa wasiirka weydiiyey arrintaa iyo waxa markaasi dib loogu dhigayo, isaguna uu sheegay arrimo farsamo inay jiraan lana xalin doono. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka cabsi qabay in baarlamaanku ay diidaan sida la sheegay xukuumadda cusub oo kalsoonida ay siin waayaan marka la horgeeyo, sidaas aawadeedna uu dib u dhigay mushaaraadka xildhibaanada golaha shacabka. Xogtan waxaa markaasi noo xaqiijiyay dad ku sugan Villa Soomaaliya iyo xildhibaanada qaar ee Villa Hargeysa baarlamaanka markaasi ka shaqeeya, waxaana ay sheegayaan xildhibaanada qaar ee baarlamaanku in weli akoonadoodu mushaaraadkii bishan markaasi idlaatay ee Julaay aysan akoonkoodii kusoo dhicin oo aysan helin, taasi oo markaasi ah arrin kale oo dhabarjab ku noqonaysa xubnahaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barena wuxuu dib u soo celiyey mas-uul horey Rooble xilka uga qaaday. 23-kii bishii Abriil ee sanadkan ayaa xilkii ka qaaday maareeyihii guud ee hay-adda Taya Dhowrka Soomaaliyeed Aadan Xasan Barre. Wareegto uu markaasi xilligaasi soo saaray Maxamed Xuseen Rooble ayuu xilkii maareeyaha guud ee hay-adda Taya Dhowrka markaasi Soomaaliyeed si ku meel gaar ugu magacaabay Burhaan Iimaan Axmed. Ra-iisul wasaare cusub Xamse Cabdi Barre oo aan weli soo saldhigan xukuumadiisa cusub ayaa durba meesha ka saaray wareegtadii Rooble, waxaana uu shaqada dib ugu soo celiyey maareeyihii hore xilka looga qaaday iyadoo aan la baarin sababtii xilka looga qaaday. War lagu kalsoonaan karayo Hanelon ayaa sheegaya in shaqo soo celinta maareeyihii hore ay hay-adda Taya Dhowrka ka dambeeyaan xubno xafiiska ra-iisul wasaaraha oo arrintan dhaqaale ku qaatay iyo sidoo kale siyaasiyiin ku heeb ah markaasi maareeyaha, siday ku waramayaan xogaha markaasi aanu helayno. Daawade saaxiib, Si kasta sida aanu xogta ku helayno, maareeyahan shaqada dib loogu soo celiyey oo qabiil ahaan ka soo jeeda beesha Daarood ayaa lagu cadaadiyey Xamse Cabdi Barre inuu dib u soo celiyo kana dhigo wareegtadii Rooble. Waxba kama jiraan. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa aaminsan in aragtida xilligan ka xoog badan tahay qabyaaladda, ayna suuragal tahay in xubno xilal haya qaabbeeleed xilalkooda ku waayaan, halka kuwa hore xilal looga qaadayna lagu soo celiyo qabyaalad jecel. Si kastaba xaaladda noqotoba, sida ay leeyihiin xubnahaasi, si kasta oy xaaladda noqoto, Rooble ayaa horay markaasi mas'uulkaasi xilka uga xayuubiyey ama uga qaaday. Waxaana sidoo kale Rooble wareegtadiisii ay soo baxday 23-kii bishii afraad, iyadoo markaasi si kumeel gaara loogu magacaabay Burhaan Iimaan Axmed maareeyaha guud ee hay'adda dhowrka Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale ra'iisul wasaaruhu uu xubinkaasi markaasi uusan u cuskanin soo jeedin iyo markaasi arrimo la xiriira wax musuq maasuq iyo dhacdooyin kale, laakiin si toosa looga markaasi qaaday. Haddaba Barre warqaddii ka soo baxday ayaa ku socotay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, hay'adda tayadhowrka, waxaana la ogeysiiyey xisaabiyaha guud, hantidhowrka guud, guddida qaranka shaqaalaha, wasaaradda maaliyadda iyo madaxweynaha. Dib markaasi ugu celin shaqo ayaa la yidhi, iyada oo laga markaasi laga ambaqaadayo fulinta howlaha hortabinta leh ee horyaalla hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed, islamarkaana la ilaaliyo shuruucda dalka iyo markaasi dowlad wanaagga. Ayaa xafiisyada ay warqadani sida tooska ugu socoto waxaa lagu markaasi wargelinayaa in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka Julaay 2022 in maareeye Mudane Xasan waa Aadan Xasan Barre uu sii wadi doono howlaha hay'adda tayadhowrka ilaa iyo amar dambe, maadaama ay magacaabistiisu ku soo baxday xeer madaxweyne. Sidaas daraaddeed waxaa la idinka rajaynayaa inaad sidaa ula socotaan lana shaqaysaan maareeyaha saraha ku xusan si uu u guto waajibaadkiisa shaqo, ayuu markaasi uu yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaare Xukuumadda Soomaaliya. Halkan waa nuxurka wararka, waxaan idiin dhaafnaa sida iyo nabaad diina amaano Allah.